Haddana waxaan u yeedhayaa Ugaas Xuseen Ugaas Geelle, Ugaas Xuseen Ugaas Geelle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay dad islaamay naga dhigay, xalfadda nabadgelyada aynu ku fadhino isugu keenay, Ilaahaasaynu marka hore mahadnaqaynaa. Marka xigta, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cabdilaahi oo aynu xalfaddiisa nimid, waxaynu Ilaah uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo, isaga Ilaahay qaniye. Waxa ii raaca, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo dadka safarada ka yimid eenu ka midnahay annaguna oo aanu ka nimid Somaliland, cid kasta oo na soo dhowaysana waa u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Puntland ee xalfadda sida nabadgelyaha ku qabtay ee horumarka sameeyey, wixii uu qabtayna waa uga mahad celinaynaa, waa wax Soomaalida u qabtay. Intaa markaan ka gubto xagga dhaqanka, dee waa tii la yidhi dadku hala isteeg sheego oo ugaaskii beelaa Garxajis baanahoo marka qolada Isaaq la leeyahay saldadda annaga ugu horreyn oo dabeedna haddaanu ninka Garxajis xadfa yimaado oonu faanin, dee waxaa la odhanaya waar ma tiidi adugu, dabeedna waanu faanaadee. Laakiin inuu noogu horhodlo boqorku oo ah Boqor Buur Madow, Boqor Cismaan, oo bariga iyo galbeedka si aada aada iskugu xidho, wax mar kasta qoladeeda Garxajis wuxuu kaga wakiil yahay ina uu dhaqanka noogu horreeyo nagaga wakiiliyey. Intaa markaan ka gudbo dhaqanka, haddaanu ugu horreynay, waxaa kowka xeerka saldaddu inay ilaaliso xeerka maganta. Ninku hadduu magan ilaalin kari waayo, saldad maaha. Kow waa inuu magan ilaaliyo oo loo hoydaayu maganta bixin karaya. Number two, waa inuu xeerka hablaa ilaalinaya, ile qoladii dhaqanka samaysan oo hablu waa inay meel kasta habluhu way joogin, waa in la ilaalinaya. De abti bay yihiin, xididba meel walba uu jooga. Aniga carruurtaydii baa joogta Gaalkacayo oo nin Majeertano Cumar Maxamuud oo reer Qalaf oo reer Cigaariyey baa marmar noqdaa. Dee waa in hablaa la ilaaliya, ilaa hablu meel walba way joogaan, oo carruurta ay dhaleen la ilaaliya, taasuna dhaqankay ka mid tahay. Salaantii Somaliland ee madaxtooyada waxaa idin siiyey boqorka, anuu aan siinaya salaantii xusbiyada mucaaridka ee Somaliland. Dhammaan xusbiyada Somaliland ka jira ee mucaaridkaa waxay idin Daaje Maxamed u soo direen salaan aad iyo aad u qiimo. Waxa kale